Nihal Sign Academy waa mid ka mid ah akadeemiyadaha ku yaala magaalada Muqdisho, taasoo ka diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Xidigaha da'da yar ee kooxdan ayaa ku jira diyaargarow xoogan oo isugu diyaarinayaan safar ay ugu ambabixi doonaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasoo ay kulamo xiiso badan kula ballansan yihiin kooxo kale oo ka dhisan dalkaasi, iyadoo xidigaha akadeemiyada Nihal Sign ay waqti xaadirkan qaadanayaan tababar adag. Xidigahan xirfadlayaasha ah oo horey u booqday goobo badan oo kala duwan oo dalkeena ah ayaa soo gaaray guulal wax ku ool ah, iyadoo ugu dambeyn haatan u jihaystay inay ku soo ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo dalka dibadiisa. Idriis Cabdirashiid Diiriye waa kabtanka akadeemiyadda Nihal Sign. Waxa uu inooga warbixiyey diyaargarowgooda xoogan ay ku jiraan, isagoo baaq u diray ciyaartooyda kooxda.
Alxamdulilaah, Ilaah wuxuu noo suurtageliyey in dhammaanteen ciyaartooyda akadeemiyada Nihaal aan yeelano hadaf, hadafkaasoo ah hadaf ka duwan hadafyada kale, taasoo ah inaan aadno bannaanka. Waana dhifi qaliil in akadeemiyo ama dad ciyaartooy ah ay kusoo dhacda arrintaas. Iyadana diyaargarowgeenna waxaa ku jirnay muddo isbuuc ah. Maanta waa last trainingkii oo tababarkii ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo dhow inaanu baxno.
Dhinaca kale, Cabdinaasir Cumar Cabdulle oo dadka badani ay u yaqaanaan Macalimow waa tababaraha akadeemiyadda Nihal Sign. Waxaa inooga sheekeynayaa akadeemiyadan iyo sababaha ku dhaliyey inay kulamo ku soo ciyaaraan dalka dibaddiisa.
Trainingka isbuucyada aan wadnay oo ahaa sheeg aan ugu talagalnay akademiyada xulka, oo maadaama akademiyada maanta awood u yeeshteen in wadanka banaankiisa ay kusoo dheelaan. Diyaar garowgii quruxda badnaa asbuucaan soo wadnay, maantana last game ay noo ahayd maalintii toddobaad. Maadaama awal waxaa awood u lahayn waddanka gudihiisa inaan ku dheelino oo kooxda sideeda akademiyada mar walba dhexdood loo qabto koob isdhexgal ah, maadaama sagaal kooxood ay ka kooban yihiin, toddoba degmana ay ka socdaan. Marka dhiirigelinta waxaa muhiim noo noqotay ciyaartooyda kooxahaas inaan xul ka diyaarino. Xulkaas quruxda badan noo soo baxay oo trainingka fiican waxaa noo soo baxday in maanta ay matali karaan inay banaanka kusoo dheelaan. Awood waxaan u yeelan marka ciyaartooydii aan diyaarinay in maanta nasiib u yeelanay inaan banaanka aan ku dheelino, gaar ahaan aan u socno wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, akademiyada Islii aan u socnaa. Ugu yaraan akademiya badan hadda xagga noo balansan. Insha Allah waxaan rabnaa inaan diyaargarowga quruxda badan aan sameynay, in talentiina iyo ciyaartooyda xulka aan diyaarinay, kooxaha sagaalka kooxood ka mid ahaa oo halka youthka ahaa oo Nihal Youth Academy ahaa. Maanta marka nasiib noo yeeshtay in maanta ciyaartooydaas ee banaanka marka koowaad ay baxaan, maadaama 2 sano xiriira akademiyadan diyaargarow ku jirtay, maantana waa markii koowaad nasiib u yeelasay inay banaanka u baxdo. Baa qurux badan, insha Allah aad mahadsantihiin dhalinyaradaas hadda oo dhowr degmo oo macalimiinta quruxda badnaa ay la soo leeliyeen. Maantana macalinka koowaad aan u ahay. Waxaan rajeynayaa akademiyada quruxda badan, maadaama waqti badan ay usoo dhameen, inay midho dhal ka dhaliyaan oo natiijooyinka fiican oo maanta ay awood u yeeshay inay wadanka banaankiisa kusoo dheelaan, natiijooyinkaas oo ah in guulo qurux badan akademi walba talentooda soo bandhigaan, natiijo fiican meeshaas ay kusoo bandhigaan.
Akademiyadda Nihal Sign oo qayb ka ah akadeemiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhowaan u safri doonta dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi kulamo kula ciyaari doona akadeemiyo badan oo ku yaala magaalada Nairobi. Shucayb Deerow Dhaqane, Muqdisho Cable Sports, magaalada Muqdisho.